Suuga aanu halkan ku qabsannay.
Markaanu qabanay qorigii, waxa weeye suuga ninkii saarnaa katiinad baa ugu xidhnaa qoriga, wallaahi katiinad buu gaarigu lahaa ninka ugu xidhnaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waa, bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa bulshada reer SSC meelay joogaanba, dhammaan waxgaradka, dhallinyarada, odayaasha, cuqaalka, dhammaantiin waxaan leenahay waa salaamantihiin. Bacda salaan, galabta hadal badan meesha usoo istaagin. Waxaanu ku sugannahay waxa weeye waa nawaaxigii ciidamadu ku jireen. Halkan waxba ka magac dhahi maayo, laakiin waa goobihii aan shalay kala wareegnay argagixisada SNM iyo qoladii mahbarka ahayd. Waxaana galabta soo istaagay inaan halkan u jawaabo ninka la dhaho Cabdidheere. Cabdidheere, horta sidii la sheegayey waxaa tahay waxa weeye noocii waagii hore ay dowladda Soomaaliya ka tagtay dalka. Waxaana caddaynaysaa sida u hadlisid. Askari haddaad tahay uma hasheen sida aad u hadlisid, waayo askarigu waxaa la baraa nidaamka ciidanku markuu ciidanimada uu yahay u hadlo. Waan dagaalamayaa iyo saanaan yeelayaa iyo waxaas horeba waa dagaalamaysay, annaguna diyaar baanu ku ahayn. Nin lagu cabsiyena waxaa ma nihin. Soomaalida hore taagan maadayoo anigu waxaan ku leeyahay, haddaan shibir ka baqayo dee haruur ma beerteen. Marka haddii aan waxa weeye waan ku soo weerarayaa iyo waxa aan ka baqayo, dee waxa weeye ma soo diyaar garoobeen. Adigoo waxa weeye maanta dhubaanta waaba dhamaystiraya, anaan dhubaanta dhammaystirnayn baan u diyaar garoobay inaan iska kaa dhiciyo. Maantana waa arkaysa shalay wixii kugu dhacay, dharbaaxooyinka ku dhacay intaan soo weerartay. Annagu mar walba weerar baad ahayd. Dadka waxa weeye waxba layskama dhaadhiciyo, bilaadankana been looma sheego. 24 hours, 24-ka saac waxa weye weerar baa tahay, laakiin weerarkaaga wuu iska fashilmaya mar walbana, gacan oo laga gacan sarreeyaa. Marka shalayto cabaadkaagan baad muujisay. Annagu goobii aanu joognay shalayto 10 kilomitir hore u dhaafnay, berrina waxa weeye inta ka badan baanu sii dhaafanaa. Maalinba goob baanu kaa qabsanaa. Goobahaanu kaa qabsanay waa goobaha ciimanayo, waxa weeye kuwo fara badan waa leeyihiin. Gaadiid baanu kaala hadhnay, rag baanu kaa haynaa maxaabiisa. Guusha markii aanu gaadhnana cabaad baad ku dhufataan, markii aad waxba gara weydaan gidaar baad wax ku dhufataan. Iyo waxa weeye haddii alaba kuuraya BS baa saana iyo hebel baa ciidan baa garanaysa isugu wata la dhaho. Horta niyow waxaanaad ku hambabarasid iyo Al-Shabaab, annagu Al-Shabaab Ilahayna nagama dhigin, mana noqon doono. Waxaanu nahay dalka iyo dadka deegaanka dadkii lahaa. Fakarkiina khaldan iyo waxa weeye xukunkiina khaldan baanu diidnay, mana noqon doono, mana nihin waxaad nagu abtilmaamasaan. Adduunkana waxaa argagixisaa oo waxa weeye loo aqoonsanayaa ninka maatada iyo shacabka hoobiyaha iyo waxa weeye madaafiicda ku garaacaya ee dadka shacabka leynaya baa argagixisaa. Annagu waxa weeye difaac baanu ku jirnaa, waa istiwaacina 24 hours, waanu kaa gacansana 24 hours adigase. Laakiin waxaa weeye waxaa kuu muuqata waxaan meesha ool iyo waxa weeye Puntland baa nagu soo dushay. Annaga Puntlandna namana joogto, mana ka mid aha ciidamadayada, waxa weeye nalamana yidhahdo. Annagu SSC baan nahay, deegaankayagaan u dagaalamanaa, dad shacab baan nahay, waxa weeye dad waxa weeye maamulkoodii iyo jiritaankoodii raadinayaan nahay. Adiguna waxaa tahay ninkii nagu soo duulaamay. Marka waxay Soomaali ku ama adkaysi hore lahaw ama adkaysi tafaylaw, adkaysi malihid. Waana iska warhaynaayo dadka shacabka iyo caalamka waxaad ka imanaysa iyo Somalilantan waxa weeye kusoo khaladay iyo dadka shacabka ee niyadii aad u dhisisid baa waxa weye waxaad ka imanaysaa. Annagu waanu ka ognaa meesha ku jabtay inaan waxba ku hayn, inaan qaxoonti tahin qaaba baxay, inaad garan laadihin. Inta waanu ognahay, waanu kaa warhaynaa annagu, waxaana hoos ugu sii degi maayo. Laakiin Soomaalida wax ku amahdaa ciirtaadhama cayda yaqaan. Waxa weeye deegaankayaga waxa weeye yar baratay, waxa weeye dadkayaga yar baratay. Shacabkayaga waxaan u sheegaynaa, shacabka wana kuuma aha markaad xalay lahayd. Shacabkayaga waxaan u sheegaynaa annaga shacabkayaga yihiin dadkan iyo dadkan iyo deegaankan leh, adiguna sidaasaad kaga baxday. Waxa weeye waxaan kuu sheegayaa, Soomaalida wax kuma cirku caad lagaa waa inta cirku kuu jiray kuu jirtaa, laasacanaad sii joogtaa, habeen ku heetid kuu jirtaa, ma garatay? Marka waxaan ku leeyahay iska tag, saasayna kaaga dhammaatay. Dalka iyo dadkuna waa SSC. Adiguna waxa weeye Haa, nidaamka ciidankana ama haalaalin ama haalaalin ku tume, kolba shalaba ku tumatee sidaada ugu tumo.
ciidankana ilaali.
Muusashinina waxaan u sheegayaa, Muushaandaraabow, dadkan masaakiinta ee shacabka ee baabuurta laga soo bixiyo, waarada lagu soo gurayo, aad ku soo guraysid, waxa weeye wiilashaadana ganacsata ka dhigatay, dadka masaakiinta xabadda u dhigasid, war waxba waxaan ku noqon maayaan.
Kuwa aan waxa weeye cidna xabadda u dirin baa iyagu isu diraya, laakiin dadka katiinada ku xidhan tahay. Hadda maatida markaanu qabanay qorigii waxa weeye suuga, ninkii saarnaa katiinad baa ugu xidhnaa qoriga, oo wallaahi katiinad buu gaarigu lahaa ninka ugu xidhnaa iyo darawalka iyo gaandharaguba. Marka nin walba wuu ku alxaman yahay, waa lagu ogyahay dadku se u dagaalamaya, ma la soconnaa. Waxa weeye nin walba laba tutaa baa la seexta, carabiga laga ilaaliyay inuu cararaa la diiday. Marka intaa 24 hours saaka 20 baan waxa weeye iska sideynay oo aan roorda guryihiina qoryihii tuuna kala hadhnay oo soo cararay. Intaa waanu sii daynana, waanu gudbinaynaa. Marka ayar anagu shacabkayaga weliba annaga asaa ugu turana, kuwa aad soo dirtaan asaa ugu turana, aanan layn oo kuwii noo yimaadeen aanu soo dhaweyna shacabkayaga yihiin. Iyagana waxaan u sheegaynaa, walaalayaalow, isa soo dhiiba, isa soo dhiiba ciidamada SSC, waanu inu soo dhaweynaynaa. Ninkii Muuse Shinni ka soo goosta waxa weeye ciidankayaga dili maayaan, waanu ku ballamay.
Waxaan ku sheegaynaa gaariga suuga aanu halkan ku qabsannay, haddaanu nahay jamaahiirta SSC, aanu soo qabsannay, lambarkiisiina wakaa waad arkaysaan, lambarkiisi wakaa, lambarkiisi waad arkaysaan, waad aragtaan. Kowdhe gaari yaroo god ku dhacay oo gaariga loo yaqaan Calaawiya oo qori saarnaa buu Faysal Cabdi Bootaan marba soo dhigdhigayey, marba uu soo dhigdhigayey, ma garat. Isaga waxaanu haynaa kuwii dhiciisii oo aanu aakaha kaga furannay, aakaha aanu kaga furannay oo ay ka carareen, ay soo jeesan waayeen, oo jamaahiirta SSC iyo ciidamada xaaqudirirka SSC aanu ka furannay, ma garatay. Kuwa iyo kuwa ka badanna insha Allah waan soo qabsanaynaa. Allahu akbar, Allahu akbar, allahu akbar. Shahiid baanu nahay, waxaa weeye shahiid baanu nahay. Kuwa iyo kuwa ka badanna waa soo qabsan doonaa insha Allah tacaala.
Faysal Cali Bootaan wuxuu sheegayaa gaadhi yaroo ku dhacay meel godaho uu buu leeyahay baan ka qabsaday iyo kuwo kale, kuwaasaannu ku haysannaa. Anigayga aad aragtaan kaasaan ku furtay saakaanoo intaas sita, insha Allah kuwo kalena waa ku furan doonaa. Dadweynaha waxaan u sheegayaa xaqiiqadu wax la soo dhoodhoo meelaha laga soo qaadan maaha, waa siday tahay. Faysal Cali Bootaanna waxba yuusan meelaha ka qalqalin oo gaadhi yar oo isku soo sawirin Calaawiya. Adeer biijiyadii baanu ku haysannaa afgalaaslaha, marka waxba yuusan meelaha ka qalqalin iyo saraakiishiisii oo aanu wada garanno, hebelow hebelow oranano.
Guutada sideedaada.
Kitaabkan gacanta ku hayaa waa kitaabka Ilaahay. Qofka barta islamarkaana ku dhaqma waxa uu Alla siinayaa hanuun adduunye iyo naxariis aakhiro. Waalidka qurbaha ku nool waajib weyn ayaa ka saaray inay ubadkooda ku barbaariyaan fahanka Qur-aanka Kariimka, cilmiga shareecada Islaamka. Haddiiba aad raadinaysa macalin ubadkaaga kugu barbaariya, waxaan kuu hayaa dugsiga habka online-ka ku dhiga ee Macad Tartiil Qur-aan Online Academy, oo ah dugsiyada ugu faca ballaadhan ee ay ka qalin jabiyaan arday kala duwan oo qaaradaha adduunka ku nool. Aqoonta kala duwan ee macadka lagu barta waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada luqadda afka Carabiga, barashada luqadda Carabiga iyo weliba barashada aasaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada, axaadiista iyo weliba ducooyinka. Sidoo kale waalidiinta waxaa la baraa islamarkaana laga saxaa salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Tartiil Qur-aan Online, kaasoo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaynu hadda iska diiwaangelino Macadka Tartiil Qur-aan Online.